Kusoo dhawaada qiso aad u wanaagsan. Laakiin haddii tahay marka kuugu horeysay muuqaalkan uu soo gaaro, subscribe-ka hala dhaafin, siina share garee, like-na noo saar, comment qurux badan kasoo bixi. Qisada waxaa ku bilaabantay saatan. Marka inan baa waxaa jirtay, aduu inan bay ahayd, markii dambe waa la guursaday, nin baa guursaday. Marka ninku nin aad u wanaagsan baa reerkooda u wanaagsan, iyadana u wanaagsan, laakiin waxaa dhacay isfahan waa dhexdooda. Kadib markay isfahmi waayeen ikhdan iyaga dhexdooda ikhdan ayaa gabadhii kama arag ninka wax jecel ah, isna kama arko. Marka mid walba midka kale wuxuu u qabaa inuu kana xumaynayo. Marka midkoodna xumaan uma haye, laakiin isfahan waaga dhexdooda yaalla weeyaan daraaddeed hala isfahmaan ilaa noloshu isfahan. Marka kadib waxaa dhacda waxay inantii waxaa u timid hooyadeed, waxaa ku tidhi: "Hooyo, arrin baan rabaa inaan kula wadaago, adiga caawiso." Waayo inanteedii, "Hooyo, ii sheeg arrinta," ayay tidhi, "anaa kaa caawinay haddii aan karo, haddii aan la idhaahdo." Intii kadib inantii waxaa ku tiri: "Hooyo, ninkan aan wada joogno markaa akhtan lay guuriyey ima jecla," akhtan bay tiri. Markaa ninkaygan ima jecla, waxaan rabaa in ifur baan ku idhi, furitaankiina uu iga diiday akhtan bay tiri, mana jecla inuu furana ma ogola. Marka waxaan rabaa inaan dilo, sidii aan u dili lahaa inaad ii sheegtaan rabaa akhtan, ama waxaan ku dilo inaad akhtan ii sheegta ayaan rabaa. Waxaa ku tiri hooyadeed kumay qaylin, may odhan maxaad u dilaysaa, laakiin si yaroo qabo degan ba wax ugu sheegtay. Waxay tiri: "Hooyo, inaad dishaa doonaysa soo maaha?" May odhan waxaas waqtan baad midi qaadiyo baa waxa qaadato waqtan qaana hore ugu dilay. Waxay ku tiri: "Baashan qaado badan taro niyada." Waxay tiri: "Tan qaado, cuntada marba in yar ugu dar, markaa ha ugu wada darin, laakiin kolba in yar ugu dar. Intaa dawada siinaysana, dawada dhegeyso, waxaan jeedaa sunta waqtan saa ku dhiman doona baa ayay ku tiri. Markaa deeda kalgacayl badan u muuji, soo dhawee, si aan lagugu malayn inaad dishay oo kale, wanaag badan u samee," waqtan bay tiri. Dee kalgacaylku abuur waqtan si aan laaga shakiyin. Inantii waayahay bay tiri. Muddo markii waqtan sidii waqtan u sameynaysay ayuu ninkii dee isna isbedelay, ayuu kalgacaylkii waqtan la yimid, maadaama iyadoo kalgacayl kula hadashay. Kadib isna si wanaagsan buu la dhaqmay, jacaylkoodii baa hirgalay, sidii baa nolosha iskugu fahmeen. Kadib iyadoo ordaysa waqtan hooyada ayay u timid inantii oo qaylinaysa: "Hooyo, ninkayga nin wanaagsan buu noqday, ii sheeg saan sunta uga soo celiyo." Hooyada intay ku qosashay bay tiri: "Hooyo, anigu waan ogaa ninkaaguna wanaagsan yahay, waxaan ku siiyey sun muu ahayne, dawo fitamiinay ahayd." Marka Allaha isukin barake, waqtan asaa ku barako waqtan bay tiri. Adigaagan daawanay waxaas tiri waqti marka hore loo dhiibay baashaas oo sun baas tiri waqtan hooyadaas oo taa dishay reerka. Hooyadu waxa ma disho, xun bay dhistaa. Saa ula socda. Aniga laftarkayga markii qisada waqtan iga sheekeynay waxaan moodayay maxay u dilaysaa waan lahaa, laakiin ugu dambeyn markaan waqtan sheekada waqtan lay dhamaystiray ayaan ogaaday. Marka sideedaba hooyo wax ma disho, xun bay dhistaa, reerku waa dhistaa, reer ma dumiso badanaa. Badankoodu waqtan 100% midna sheegin qaldan ma qaldama, waa Ilaahay, laakiin inta badan way dhisaan. Noloshu waa isfahan ee qofka horta marka hore wanaag u samee, kadib tijaabi isna. Aad baan idin salaamayaa. Kula soco qisooyin waxtar u leh, ka ciban qaadashana leh channelkayga Barwaaqay TV. Subscribe-kana hala dhaafinayo, like lagu wada hadla maaha, waayo waxaad ka faa'iidaysaan baa ka badan. Qisooyin badan oo faa'iido leh ayaanu soo gudbinaa, haddana qaar badan baanu soo wadnaa.